Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu maanta oo Arbaca idinkugu talagalnay, innagoo idiinsoo gudbin doona mowduucyo kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyadeenna maanta. Haddaba taariikhdu waa 22-ka bisha May sanadka 2024. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah war farxad leh oo usoo yeeray Falastiin kadib markii dowlado waaweyn oo ka tirsan Yurub ay si rasmi ah maanta ugu dhawaaqeen inay dowlad u aqoonsadeen Falastiin rasmi ah. Falastiiniyiinta oo soo dhoweeyey, Israa'iil oo ka carootay. Haddaba dowladahaasu sidee ugu dhawaaqeen arrinkan? Dowlado kale oo iyaguna sheegay inay waddada kusoo jiraan. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada cajiibka ay soo korortay barnaamijkaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkuga hayaa dagaaladii ka dhacay maanta Gaza, Jabaaliya, Zactar iyo Rafax, weeraradii dhacay iyo wixii Israa'iil ay kala kulantay muqaawamada. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku jiri doona khariidadii dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ee Aljaziira soo bandhigtay. Maxaa la gubay? Maxaa la kala qabsaday? Xaggee la kala joogaa? Iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil, oo xoog ku galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo dad badan oo muslimiin ah ay si weyn uga caroodeen arrintaas. Sidee waxu jiraan? Tafaasiisha wararkaas iyo wixii kaloo soo kordha barnaamijkeenna ugu horreeya maanta ayaad ku daawan doontaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Arbaca ah aan idiinsoo gudbin doono, kana mid noqon doona barnaamijyada aynu maanta idiin hayno. Haddaba qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna ugu horreeya waxaan idinkugu bilaabi doonaa dowlado waaweyn oo ka tirsan Yurub ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay dowlad u aqoonsanayaan Falastiin. Arrintaa waxay si weyn uga caraysiisay Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxaa ku farxay dadka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan dadyowga caalamka ee iyagu diidan dulmiga iyo dhibaatadii lagu hayay shacabka Falastiin. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin ku saabsan sheekadan. Waxa uu yidhi Norway, Ireland iyo Spain waxay si rasmiya u sheegeen inay aqoonsadeen dowlad ay yeelanayaan dadka Falastiiniyiinta. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Spain, Norway iyo Ireland waxay sheegeen inay ictiraafeen si rasmiya dowladda Falastiin, waxayna sheegeen arrintani inay si rasmiya u dhaqangeli doonto maalinta ay taariikhdu tahay 28-ka bishan aynu ku jirno ee May ee hadda socota. Waxaana la sheegay tallaabadaasu inay si weyn u soo dhoweeyeen Falastiiniyiinta, ayna ka caroodeen Israa'iiliyiinta si weyn. Waa tahay.
Norway, Spain iyo Ireland waa dowlado waaweyn. Waxay si rasmiya u sheegeen inay Falastiin u aqoonsanayaan dowlad laga bilaabo bisha hadda maanta 22-ka ah, 28-keeda marka la gaaro. Annagu intaan ka badan dulmi ah oo dhibaato ah ma fiirsan karnay, dheheen dowladahaas. Norway way ka hadashay, Spain ra-iisul wasaareheeda ka hadlay, ra-isul wasaaraha Ireland ka hadlay, way sheegeen kulligood. Marka waxay idhahdeen wixii diitalisa iyo wixii kale waa laga hadli doonaa, laakiin annaga maamulka hadda u dhisan Falastiiniyiinta aan kasii bilaabaynaaba dowlad rasmi oo kale aan ula dhaqmaynaa. Macnaheeda waxawaaye safiiro ayay soo dirsan karaan, cilaaqadeena si dowlad rasmiyaan ula macaamilaynaa. Arrintaa marka Falastiiniyiinta aaday usoo dhaweeyeenaa leeyahay. Waxaa sidoo kale maaragtay soo dhaweeyey dowlado kale. Haddaba marka falcelinta durbaba dowladaha qaar ay ka sameeyeen haddaan ku hormaro, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa isla markiiba qoraal soo saartay. Waxay sheegtay in Turkiga uu soo dhaweynayo ictiraafka Spain, Ireland iyo Norway ay ictiraafeen dowlad Falastiiniyiinta ay yeeshaan. Dhanka kale falcelinta waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Corbyn oo horey usoo ahaa isagu hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha waddanka Britain ee mucaaradka ah. Jeremy Corbyn ayaa isaguna telefishinka Aljazeera wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi waxaa la gaaray xilligii Britain dowladdeedu iyadana ay aqoonsan lahayd Falastiin. Ictiraafka Norway, Ireland iyo Spain ee dowlad Falastiin ay yeelato waxay risaalo u tahay ama fariin u tahay dowladaha kale ee Yurub iyo sidoo kale Washington, ayuu sheegay Corbyn ninka la leeyahay. Waayahay, waxaa iyana war ka soo saaray ururka Xamaas. Xamaas waxay yidhahdeen waa soo dhaweyneynaa hadalka ka soo yeedhay Norway, Ireland iyo Spain, taasoo ay sheegeen inay ictiraafayaan dowlad Falastiin ay yeelato. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas war rasmi ah oo saxaafadda loogu talagalay oo ay soo saareen waxay ku sheegeen dowladaha saddexda ah ee aqoonsanaya dowlad Falastiin ay leedahay in macnaheedu uu yahay tallaabo muhiim ah oo markaasi muujinaysa in markaa shacabka Falastiin ay helayaan wixii ay ku naaloonayeen oo ay markaa la mid yihiin shucuubta kale ee dunida. Waayahay, Turkiga waa ka hadleen, waa soo dhaweeyeen nimankan Xamaas, waray soo saareen, dadkii oo dhan waa laysu hambalyeynayaa. Waa ka soconaynaa marka. Waxaan u gudbaynaa sheeko kale oo ku saabsan ninka la yidhaahdo Bin Khafiir. Bin Khafiir waa nin mayal adag oo nooc kale ah waaye. Diin nacayb, islaam nacayb, carab nacayb waa dhaaf. Ninka dhahay waaye waxa Gaza jooga maxay noo daalinaya, maa naga guuraan, anaa degi lahaa kulaha meesha. Nin waala waa ninkaas. Ninkiyaa marka waayadan oo dhan ilaa Oktoobar dagaalkiisa u dhacay wixii ka dambeeyey waxaa laga celcelinayay inuu Masjidul Aqsaa tago. Waxaa leeyahay masaajidkan ha isku tegin, muslimiinta way caroonayaan, way xanaaqayaan, warniyahu meesha ha u dhowaan. Saaka ciidan inta watay ayuu masaajidkii galay. Haddaba marka ay idituso telefishinka ee wakaaladda wararka ee Turkiga la yidhahdo Anadol, waxay leedahay waa markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhex qarxay Xamaas iyo Israa'iil ninka la yidhaha Bin Khafiir inuu xoog ku galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba warbixintan cajiibka way sii socotay. Waxaa leeyahay wuxuu xoog ku galay wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil Itamar Ben Gvir maanta oo Arbacaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa, waana markii ugu horreysay ee uu galo tan iyo markii dagaaladu ay ka qarxeen Gaza. Haddaba muddo 8 bilood ku dhow ayay dagaaladu socdaan. Haddaba arrintan marka waxaa ka hadlay oo war ka soo saaray hay-adda awqaafta islaamiga ah ee Qudus.
Bayaan rasmiya oo ay soo saartay waxa ay sheegtay, oo qayb ka mid a lasoo gaarsiiyey wakaaladda wararka Anadol, in Bin Khafiir uu xoog ku galay masjidka Al Aqsa. Markaa wax tafaasiil oo dheeraadana arrintaa lagama bixinin, mana lasii sheegin in ninkaa uu halkaa tegayo. Wariyaha telefishin ee wakaaladda wararka Anadol wuxuu sheegay gelidda inay markaa tahay mid aada u adag, iyadoo ilaalo badan iyo boliis badan uu halkaa la tegay. Waaya, nimankan Yahuudda ah waxaa Ilaahay daba dhigay Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa waxay leeyihin qayb aan ka leenahay. Haa, waxaase meesha inay ku wareeriyaan ay rabaan. Laba siyoodba marka way u sameynayaan: inay muslimiinta adduunka oo dhan ka caraysiiyaan, waa shaqadooda. Waa ogyihiin Masjidul Aqsa Falastiin keliya inaysan lahayn, Falastiin keliya inuusan masjid u ahayn, ee muslimiinta oo dhan masaajidkoodii ugu horreeyay qiblada ahaa, masaajidkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii la dheelminayay oo samaawaadka la geynayay meeshii laga waday inuu yahay, meeshii Nebi Maxamed uu ku tujiyey ambiyadii. Meeshaas waa masaajid islaamka taariikh weyn ku leh. Waxaasoo dhan marka way ogyihiin. Ninkan mayalka adag marka sababta uu halkaa u tegayo, Norweya waxa aqoonsatay, Irelandna waxa aqoonsatay, waxaasoo adduunka sooma wado. Wuxuu rabaa sheekadii ahayd war waraa lagu damiyaa. Ma maqash? War haddaad aragto weyn, war kale weynaa loo abuuraa. Sheekadiiyuu marka sameeyey. Warkan adduunka haysta wuxuu rabaa in asaga lasoo aado, la yidhaahdo ninkii Bin Khafiir ah oo ciidan wataa Masjidul Aqsa galay. Marka muslimiintu halkaa farxaddii uga socotay ayuu halkan ka caraysiinayaa. Marka ogaada, meeshaasaa laysku helay. Waaya, qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena ugu horreeya waxaynu ku faahfaahinaynaa dagaaladii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Hadda aan idila hadlayo dagaalaha socdaa la leeyahay, hadday tahay Jabaaliya, meesha la yidhaahdo Zactar, hadday tahay Rafax, dagaalaha culusaa socdaa la leeyahay weli, inkastoo dagaaladu tafaasiishoodii aysan weli soo bixin. Barnaamijyadeenu maadaama ay saddex yihiin, kii labaad ama kan saddexaad tafaasiil badan way iman doontaa, laakiin marka hore xaalku hadda meesha uu marayo ayaan idiin dul marayaa. Haddaba marka Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay waddada u galeen ciidan Israa'iiliyiin ah ayna la dagaalameen. Waxaa sidoo kale la sheegay 10 guuto oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inay dagaal ku jiraan oo Gaza la soo geliyey, sida Rafax, Jabaaliya, meelahaasoo dhan ciidamo xoog leh inay keeneen. Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, ayaa waxay sheegeen saakay oo Arbaco ah inay markaa waddada u galeen 10 ka tirsan ciidanka oo ay markaa halkaa markaa kula dagaalameen waqooyiga deegaanka la Beyt Xanuun, oo markaa iyadu markaasi dagaal culus halkaa uu ku dhex maray. Waxayna sheegeen inay 10-kaa ka takhaluseen. Dhanka kale waxay sheegeen in guutooyin tiro badan ay Israa'iiliyiinta soo geliyeen aagaga lagu dagaalamayo, hadday tahay Rafax, Jabaaliya, dhulkaasoo dhan inay markaa ciidan cusub keeneen. Waaya, marka halkaasaa wax ka socdaan. Durbaba waxaa lasoo qorayaa Aljaziira leedahay taangiye in la gubay, maaragtay ciidan in la dilay. Waxaasoo dhan tafaasiishooda hadhow faahfaahintooda iman doontaa. Marka waxaan galaynaa telefishinka Aljaziira khariidadii dagaalka ee maalmeedka uu sameynayay. Nimankanu hadda dagaalka wadaa intee kasoo galeen, xaggee dagaaladu ka socdaan, maxaa hadda la kala gubay, sidee wax yihiin, aan bal eegno. Waayahay, marka gabadha wariyaha waxay tilmaamaysaa saddex calaamadood ayay maaragtay ku samaysay halkan oo ay leedahay ciidanka Israa'iil saddex jiho ayay kasoo weerareen Jabaaliya iyo Zactar. Meesha la leeyahay, meesha ay gacanta ku hayso waxaa ku qoran Zactar. Zactar marka dagaala ka dhacay waa meesha taangigu taagan yahay, Jabaaliya ayay ka sokaysaa. Marka halkaas ayay weerar ku yihiin saakay, iyagoo usii gudbi doona Jabaaliya. Saddexdaas calaamadood oo diilimaha ah ayay ku muujinaysaa in markaa ay ku weerarka uu saddexdaa jiho ay ka qaadeen. Dhanka kale khariidadda waxayna tusinaysaa in Jabaaliya iyo eeriyadeeda iyo ay ka socdaan duqaymo. Dabka holcaya waa duqaymo dhinaca cirka ah.
Ayay iyaguna halkaa ka samaynayaan si muqaawamada halka ay joogto aysan ugu soo gurman Zactar meesha laleeyahay oo taangigu yaallo oo maaragtay dagaaladu ay ka socdaan. Marka ilaa hadda marka Aljaziira waxay leedahay tafaasiil badan lagama hayo dagaalka oo maaragtay taangiyada la gubay, sida ay wax yihiin weli tafaasiil kama hayaan, laakiin jihooyinka la weeraray iyo sida ay wax yihiin ayay noo sharaxday. Haddana waxaanu imaanaynaa dhanka iyo Rafax. Iyaduna Rafax waxay leedahay, sida khariidada idinkaga muuqata, meesha dabku ka holcayo duqeymo xoog leh ayaa ka socda oo aada maaragtay u daran ayay ku hayaan. Dhanka kale gabadha wariyaha waxay sameynaysaa oo ay na tusinaysaa oo ay gacanta ku haysaa diilinta buluugga ah, waa xadka kala qaybiya. Waxaa la yidhahdaa Philadelphia, la yidhahdaa Philadelphia. Wadadaas ay gacanta ku hayso buluugga ah waa xuduudkii. Marka wadadaas ayay qayb badan oo ka mid ah hadda Israa'iiliyiintu ay isku dhiririnayaan, waxaana ka dhiman qaybo kale oo wadada ka mida ayaa weli muqaawamadu gacanta ku haysaa. Marka waxay rabaan wadadaas inay isku dhiririyaan Philadelphia la yidhaahdo oo ilaa badda ku dhacaysa. Dhanka kalena duqeymo xoog leh ayay ka geysanayaan weli qaybo ka mid a Rafax. Marka tafaasiil badan iyadana weli lagama hayo, laakiin waxay noo tilmaamaysaa oo noo sheegaysaa maanta inay xoogga saarayaan wadadaas inay gebi ahaanteed qabsadaan. Waaya marka wadada la yidhaahdo Philadelphia oo xuduudka Masar iyo Falastiin kala qaybiya ah, wadadaas weligeeda Israa'iil ku hamiyi jirtay, waa qabsanaynayey meeshaas, waa ka shakisanahayey inuu hub soo maray, godad ku yaallaa, weligeed saasay dhihi jirtay. Hadda marka waddadii qaybo ka mid ay soo galeen, waxayna maanta xoogga saarayaan waddadaa ilaa badda isku xiraysa xuduudka inay Rafax ka soo jaraan. Marka halkaa dagaal culusaa ka socday leedahay, laakiin weli tafaasiil badan ma hayno. Kolley barnaamijka labaad ama barnaamijka saddexaad ayaanu khariidada iyo wixii soo kordha idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkeenna intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan mawduucyada aynu ka hadalnay noogu soo qora qeybta fariimaha ama commentiska. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socotaan Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, saacadaha soo socda, nabadgelyo.